Dirsada kulley, laakiin aniga nin 20 sana jir, nin 20 sana jir, nin 20 sano jir ahay. Wixii lii aruuriyo waa la socdaa. Gmailkayga anaa haysto, fahmi? Gmailkayga anuu ii kacsi anaa haysto. Wixii fahansaneen yani ceeb maaha in lii fahansiiyo mataqaanaa. Wixii mataqaanaa hormuud lii noqdo ceeb maaha, ma fahanto?
Fadlan emailka soo qora, joy zoe kashf@gmail.com. Waa ogtihiin dadka baa ahaayo aan qornay. Marka zoe kashf@gmail ugu caawinaa soo qortaan. Dad badan baa waxay leeyihiin emailka aaway. zoekashf@gmail.com, zoekashf@gmail.com soo qora. Waayahay, nambarada la qorqorayay idinkana koobiyeysta, nagu caawiya inaad intaas samaysaan fadlan. Waa nala joogtiin, nambarada waa taqaaniin. Nambarka la qorayay 252 615 576 151, Cabdi Maxamuud Xersi, waa taqaanaan. Soo celceliya, nagu caawiya intaas ilan waad nala joogtaan. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo nagu caawisaan emailka haddaan soo qorayaa, qof baanu qori doonaa insha Allah. Qofkaasoo bal fadlan intaa nagu caawi adoo mahadsan, ilan caawinaaday ka mid tahay in macnaha maaragtay laisgarab qabto ayay ka mid tahay. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa birigii iyo samafalkii weeyaan. Qofkaan usoo qoray emailka, fadlan emailka soo celceli. Qofkaan usoo qoray emailka fadlan ha soo celceliyo si dadka ay u arkaan. Dhowr qofood baan qori doonaa. Qofka soo galay Awdheere waxaa tiri waxbaa idinku darsanaya. Maxaa nugu darsanaya? Taleefon waa gashee. Fadlan email soo celceliye. Emailka loo baahan reer Canada inay wax tuuraan u baahan yihiin. Haddaa wax tuurtaan, aniga emailka halkan baan ka arkayaa, waan sheegayaa wixii aad tuurteen insha Allah. Waan sheegayaa emailka waxa aad tuurteen. Awdheere, haddii wadaa soo bixeen, maxaa usoo fuushay meesha walaalo? Ilaahay khayr ha ku siiye.
Maqan maqan.
Ma teleefon buu iska galay meesha? Ma hotel miya meesha? Marka war meeshan waa laga buuxaa. Muxuu ahaay meeshaan waa laga soo buuxsamay, gastiga waa laga soo buuxsamay. Talow dadkan maxay noo hayaan? Wax may noo hayaan mase waa iska buuxsameen meesha dhan? Qof lasoo qabto waa la gari lahaa, tirada ka bateen. Baaraka Allahu fiikum. Anugu qofkii isoo furo dhaqaalaan weydiinaa, ha ogaadaan. Qofka gastiga joogow, dhaqaalaha lagu weydiin doonaa, is ilaali, gastiga isaga bax, gastiga ha buuxinin. Emailka ma soo qori laayahay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Emailka ma yaqaanaa dadka loo qoro miya? War anaa idii qoray xaawoy, emailka adaan kuu qoray. Xaawo Zamzamey, emailka adaan kuu qoray, waa kaase. Dadka ugu soo celi walaalay, ku duceyne. Waakaas emailka xataa dadka kale, xataa qofka u qoray oo ujeediina ka qorta, zoe kashif@gmail.com waay. Waan kusoo diraa saxuunta duusha saxuunta waa kusoo diree, soo celceli bal, ku duceyne. Hala tuuro. Qofkii wax tuurana ha ii soo diro, macnaha nambarka aad lacag ku tuurteen. Wuxuu leeyahay maya, telefoon ma qaban kari, waxba ay soo wicin. Nambarka aad lacagta ku tuurteen wuxuu leeyahay WhatsApp. Fadlan WhatsAppkaas rasiidka aad lacagta ku tuurtay iigu soo tuur. Rasiidkaas waa caddeyn, magacaaga ma sheegi doono, laakiin caddeyn ninkan waxaan u qabanay weeyaan. Fadlan waxaa tuurtay rasiidkeeda, nambarka meeshaa ku qoran WhatsApp soo tuur. Taleefanka naga joojiye, ana taleefon ma qabanaayey, waqtigeeda ka lumin. Live aan ku jiraa, taleefon ma qabanaayey. Haddaa iskhasabto, hadda nambarkaa inaa block gareeya noqonaysaa. Marka fadlan yaan la kala xishoodo. Shaqaan ku jiraa, live aan ku jiraa, taleefon ma qaban kari aniga. Jazaakum Allahu khayran. Emailka waa kana anaa ku siinaayo qalbi, fadlan noogu soo celceli adoo mahadsan. Zoe, meesha shaqaan u nimid, howl maalmeedka caadiga ayaan ku jirnaa. Shaqadan aan si gabagabayno, kadib howlo kale iyo daraamo kale aan gelaynaa.
Soo saas maaha? Caawa daraama noo haysaa? Xalaa naga ballan qaaday yaa waxaa tiri jaceylkii aan sheegaha tiri, ma xustaa?
Anoo haya tali.
Marka dadka balan baa xalay ka qaaday, ha ku xumaynin.
Anoo haya tali, anoo haya.
Xalay balan baa qaaday, waxaa tiri waxaan ka sheekay doonaa jaceylkii. Marka noo bilow, noo bilow, noo bilow. Dadka howshooday wadaan, taleefonkay lacag ku tuurooyaan, emailkay ku tuurayaan, howlahoodii wataan. Marka hawsheena, hawshaada wada adigana.
Tali, markaas sheekada loo soo jeesanaa.
Yaa?
Sheekada loo soo jeesanaa kadib.
Warniyo iskuma xiraniyo dadkan, waa taqaanaa dadkan shacbiga ay waayniyo, iskuma xiran hawshan iyo socodsiiniyo.
Walaa sheekada loo soo jeesanaa tali, ayadoo kun ku daawanaysa arkay lacag markaa sheegtin la carar.
Daraamada ku tuurniyo, waxaa iska dhaaf. Daraamada ku tuurniyo.
Waa ku tuuraa tali.
Dadka waa weekend, waa daraamay u baahan yihiin. Halkan niyo goormaan baranaynaa niyo? Waa inkaar uu noqday baalkii. Habeenna waa caadi, habeenna wuu ku dhibaya. Yaa galay baalka? Waa la galay ya. Waaya, emailka soo qora. Emailka waa zoe kashf@gmail. Emailka soo qora. Dadka emailka diray, dadka wax diray, soo qabsada, waa soo qabanaynaa insha Allah. Xalina waa nala joogi, caawana hadda waa soo fadhiistay. Haye, soo dhowo King Cabdi. Haye King Cabdi, soo dhowo. Ma aragti? Maasha Allah. Shaashadana loo garaaco. Haye Cadarey, soo dhowo. Salaamu calaykum Cadar. Igu sawir miya? Bash raas diyaar sawir la galwaya.
Ay tali.
Emailka la soo qoro, taleefanka waa la wada qoraya ujeednaa, laakiin emailka ha la qoro. Emailka ma la yaqaan miyaa loo qoraniyo? Warniyo email dhibaa ka taagan be. Raadi background ma soo saari kartaa haddaan kusoo diro?
Background.
Gadaal ma saari kartaa?
Backgroundka hadda ma arkayo.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf saaxiib, iska dhaaf. Wadhow meesha kor ugu bax adiniyo.
Adaa qolka soo furee.
Abo, kor ugu bax. Waxaas kor ugu
Qof qolka soo fure bisa soo saari kara tali.
Tartiib adiga niyo, barnaamijka naga daaniyo. Aniga waxba sooma saarin, dadka kalea soo saaraya. Caadi iska dhig. Qof walba gaayis waa saari karaa.
Ah.
Waxaadan aqoon adiga ka hadlin, caadi iska dhig. Cadays Soomaali.
Waa kana talibe.
Soomaali. Meel qofood aan u diray email, qof kasta aan u diro inuu soo saaro dhib uu ku yahay. Waxaan garanaa email ma yaqaana si loo copy paste miya. Haye, waa kaas, waa kusoo diray Fatuush. Fatuush qaali waa kusoo diray, waa kaas zoe kashf@gmail.com ka qora meesha ee soo celceli ku duceynay. Deeq adna waa kusoo diray, deeqladan adna waa kusoo diray. Thank you. Waa gartay, meeshaan gastiga waa laga buuxaa, qof soo fuuli kara mara. Reer Soomaaliya isku soo guray niyo. Dadkan maxay rabaan niyo? May naga dhaafaa ciyaarta mase waxay rabaan inaan block wada geliyo iga dhan?
Block air waan geli tali, geli.
Waabana wareeriyeen niyo. Ay ka baxaan, haddana waa soo noqonaa intaa keeni, haddana gastiga hore ka soo gelayaan.
Tali.
Anigoo buuq ka baxay filimkan aawo damcadaadi kaadiba nin meeshaan abna wareerinayo buuq ka baxo maanta soo qoraya. Dadka haysto WhatsAppkayga qoraal WhatsAppka iisoo qora, anaa emailka iisoo qoraya. Emailka halkaan ugu qora, waad qaadi laadin miya? Deeqaladan waa kusoo qora, adiga maxaa dhacay? Nambarkaa soo qoraysaa, emailkan kusoo qora aawa. Nambarka waa la qori karaa, laakiin emailka lama qori karo. Waa dhibaa taagan. Lix qofooda ma joogto u diray emailka. Leylo, adaan kuu soo diray WhatsAppka kaa soo diray. Leylo, fadlan emailkaas soo qor, dadka u qaataan. Ku duceynay, soo qor. Ay shaashadda noo garaaca. Anuu ku soo diray, jazaaka Allahu khayr. Soo qora marka hala isugu tago. Kali haddaan soo fuuli karin dee naga daa dooda, naga daa. Marka soo fuuli karo yiri xadiid ma cabsiye. Ninkan oo dheer ayaa naga qabto war oo dheerona daa saaxiibo ku duceynay. Deeqa soo fuul adiga. Emailka noo soo qorqor. Dadka internet ma haystaan miya? Mas'alada aniga waa saaxiibo, dadka dhan wuu wareeganaya internetkooda. Yahay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya Abuuja.
Ku dhawaad.
Haa, aada idin salaamaya haba Maxamed ku salaamaya adigana, maasha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wada saaran qolkaana waa salaamayaa. Waxaa caawa meeshaan laisugu yimidna waa caawinta wiilkaas yarka ah ee dhalinyarada ah ee u baahan in la garab qabto. Abujaana oo u istaagay. Fadlan, waan u jeedaa emailka, aniga meel mugdiaan ku jiray, marka sorry, hadda aad idinkugu soo qorayaa insha Allah walaalayaalow. Waxa awoodiina Emailka la soo celceliyo insha Allah.
Emailka la soo celceliyo.
Aniga hadda aniga dib idinkugu soo qoraya, anigu waa ka qayb qaatay, idinkuna waxaan rajeynayaa qof walba oo Soomaali ah oo ka damqanaya dhibaatada wiilkaas yarka ah inaad ku caawisaan haddii ilaa yiraahdo. Sadaqaduna waa wax maaragtay wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba ku wanaagsan. Marka iska daaya hadalladan qallafsan ee wiilka yarka aad kula dhaqmaysaan oo aad 100 mar aad weydiinaysaan oo ugu celcelinaysaan maxaa yaa loo dirayaa, yaa la siinayaa, maxay waxaas iska daaya. Waxaas waa waxa maaragtay dhibaatada keenaya. Wiilka yarka waa la caawinayaa, dad baa u istaagay, xushmeeya, ku ixtiraama. Haddaad waxba aadan awoodinna u duceeya. Waa intaas un, ama u ducee ama wax sii, waa labadaas. Wixii ka dhexeeya afkaaga xiro, that's it.
Marka aadaan idin wada salaamaya, dadka kale jeclaska siinaya. Abujana, adina aadaa u mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ajir xasanaad Allah kaa siiyo. Habar, adna waad ka bixi doontaa biidnillaah. Adkayso, waxaa nin ragaa u tahay, dhalinyaraa tahay, insha Allah mustaqbal fiicanna Ilaahay wuu ku siinaya haddii Ilaah yiraahdo, waana kuu duceyneynaa biidnillah. Asalaamu calaykum.
Salaam. Thank you, Deqa. Hada masala shay. Gastigii dad aanan waxba noo hayn baa ka buux. Haddaad soo qabatana xataa aan soo fuuli karin oo internet aan haysan.
Shan dile requestiga soo gal.
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, shan dilo ku jiraa. Yusuf, anaa soo qabanaya. Xiis hay, soo dhawow.
Salaamu calaykum, waa dhowaa setin.
Wacalaykum salaam.
Wiilkan ayaan dhexdaas waxaa arkaya isagoo sariir saaran, dhakhtar ku jiro.
Intee joogtaa? Yaa?
Qurbaa joogaa.
Yaa qurbo ma ku weydiin, intee joogtaa aan ku dhahay.
Ee qurbaa joogaa ma ku dhihinayo.
Waa maasdaa marka qurbaa iska joog, aad waa maasdaa. Waxaa naga soo doontaa ma garanayn aniga.
Maxaa kaa xanaajiyey?
Maxaa kaa xanaajiyey? Qurbaa iga xanaajiyey. Maxaa naga soo doontay? Daad wax noo sheegay meesha joogtaan ku weydiinay.
Ee may fiirihe, siya aggressive u tahay ma ogi ma.
War aggressive kaan banahay, iska soco. Qurbahan jooga cay tahay. Intee joogtaa aan ku dhahay. Haddaa qarinaysa meeshaa joogto, maxaa naga soo doontay? Haddaaba qarinaysa meeshaa joogtay. Yurub aa joogtaa, Faransa aa joogtaa, Germany aa joogtaa. Aniga Germany qolka aa joogta ma aqaanaan. Intee joogtaa laan ku dhahay. Kibir ilaaha iskale, aniga isma kibrin. Waxaan weydiiyey intee joogtaa. Wiilkay waxay ku bilowday sariiraa saareed. Habaar mooho. Waaba kana waa caafimaad qabayaa ma alxamdulilah dhaadi. Annaga dadka aanan diyaarka noo ahayn inay noo istaagaan, biliis ma idii baahnin. Runtii la sheegaa fiican mogtahay. Haddii lagu soo diray oo isbaaro wado oo aragto meeshaan weliba intaa soo fuusho inaa isbaaro sii dhigato, ma kuu suurtagelayso, anna makaa yeelaaye. Fahanta, makaa yeelaaye. Marka dadka warka haayo bal soo fuula aan idin aragnaya idinku war haddaa haysiin, bal waxaa haysiin inta la imaada. Meeshaas hoose aan laga qayqaylin. Qofaa ku dhibaatootay oo kor soo saartay oo maanta dhan gastii ku jira, markaa inta keento hadduu riwaayad bilaabo ka war gadaal ha noo celin. Anaga shaqaan unimid meeshaan, shaqadaa unimid ma nala qabane, fine. Haddaadan nala qaban karin hoos joog. Waxaa naga soo doontay meeshaan dhaqaalan ku aruurinayna anaga. Ma maxaa dhacay? Ma orientation miya? Shaqaan wadnaa anaga, nala shaqey. Sadaqa aruurinaynaa, ninkaas dhaqaalo u aruurinaynaa. Haddaad dhaqaalaha diyaar u tahay waa kuu baahana, haddaadan diyaar u ahayn ma kuu baahnin, hoos ka joog. Maxaa gasti u soo gelaya? Gasti markaa soo gasho minas waxaa tiri hawshaan rabaa inaan qayb galaa tiri. Marka lagu soo qabtana waxaa bilaabaysaa muxuu ahay daktarka muxuu kusoo dhahay? Daktarka muxuu kusoo dhahay? Waraa daktarka muxuu kusoo dhahay tali?
Waa fiican tahay.
Yaa?
Waa fiican tahay.
Ay, maxaa lagaa sheegay?
Waa ku sheegay taliya, dhakhtarku waa fiican tahay oo idhaah.
Yaa?
Waa fiican tahay oo idhaah dhakhtar, kuwaas camal maa noqota adna.
Ay, maxaa lagaa helay? Maxaa lagaa helay? Waa cabaara ku jirta meesha, waa lagu baaray. Dadkan wax u sheeg, dadkaana rabaa inaad u sheegtid.
May taliya, stress le bis. Dhakhtarka stress oo sheegay bis.
Qoftaana hadalla qorqoraysay, blog baan saaraa mase way hadlaysaa. Soo fuulno, hadalno, hadalkaa inta keen. Abaay, xagga ha ka hadlin, hadalkaa inta keen oo ku keena inta soo fuul. Inta soo fuul, hadalkaa inta keen. Hadalkaa intaan ka rabaa ani.
Yaa waa taliya.
Maya, waa ana aqaan, iska dhaaf. Waa soo saaray, waa carartee. Hadday mar daba hadasho waxa waa blogan dhab dhab ku siinaa markaana. Dadaa muudka inay kaa jiiraan isku dayaya.
Asalaamu calaykum Udjaan iyo Maxamed, waa idin salaamay. Habeen wanaagsan.
Alaykum salaam, soo dhawaabo.
Waa dhawaaday asxaabta, waa idin salaamay.
Emailka ma la qori layahay? Emailka zoe kashf@gmail.com qof qora ma laayahay? Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ani luuq igu soo tiranaa qora insha Allah.
Ee luuq iisu salaana saaxiib hal mar. Luuq waxaan sheegaa dee WhatsApp aan sheegaa aniga ma aadi kari muxuu ahaaye.
WhatsAppkan kala soo
TikTok ma aadi karino.
WhatsAppka hadda kala hadlahaya ku dhahay suke.
Hay hay, soo dad badanaa u siinay baalka waxay u qoreen Deeqa, hal mar noo soo qorno Deeqa, intaad bixin hal mar waxaa noo soo qortaa email laga qortee. Emailka oo kale laba qofood oo cusub aan soo qoray, soo qora marka insha Allah. Dad kale walaalaha emailka si telefoon aa u qoraysiin, emailka mar qora, mar telefoon qora, inkastoo